Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta ku xiran Siriicad, meel walba oo caalamka ka joogtaan iyo si walba oo aad noo daawanaysaan, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh isku soo noqod wanaagsan. Maxaa idin wadaa caawa? Caawa waxaa wadaagi doonaa soo dhaweyntii aan kasoo raagnay ee walaasheen Farxiyo Kabayare. Soo dhawaa walaasheen Farxiya, ay kusoo dhawaaw Hargeysa. Haddaba maxaynu soo qaadanay? Maxaana usoo qaadanay? Maadaama soo dhaweyntii ay ahayd maalintii shalay ahayd, maanta maxaa usoo qaadanay? Sidaad ogtihiin, channelku waa Sir iyo Caad. Waxyaabaha qaar waa in aan mar waqti badan gelinaa si aan u helnaa xog buuxdo amaba wax aan dadkeena na sugaya, na jecel aan la wadaagi karayno. Ma aha qutra kutra inaan la imaano meesha, ee waa wax ay ku qanci karaan inaan la imaano. Haddaba caawa maxaa idinla wadaagi rabaa oo meesha ka dhacay? Horta sida xaqiiqda ah, magaalada Hargeysa waxaa usoo baxeen fanaaniin u diyaarsan, kudayasho mudan ahna, dad in wadadooda la qabto ay tahay. Waayo, sidaan ogeyn, wiigaas gudihiisa waxaa soo degatay Hodan Cabdiraxmaan oo aan idinla wadaagnay sida loo soo dhaweeyena, si cajiib badan ayay ahayd. Maantana waxaa soo labaysay oo iyadana kasoo degatay isla Hargeysa Airport walaasheen Farxiyo Kabayare, oo aanan filaynba, unbelievable ay ku noqotay sida loo soo dhaweeyey iyo dadka soo dhaweeyey. Dadkii maalintii hore Hodan Cabdiraxmaan yimid qaar kamida way maqnaayeen oo dadku iska danaysan karaan, laakiin inta badan intii maalintaa joogtay iyo in kale kusoo zaaidayba way imaadeen. Sida waxaa yimid oo isna kusoo biiray abwaanka weyn ee taqaaneen Laab Saalex. Waxaa kaloo joogtay dad badanaa joogeen, wariyaalaa joogeen xitaa oo aad u taqaanaan. Waxaa ka mid ah Sagal Mustafe oo aad taqaanaan iyo England Show oo qudheeda iyadana meesha timid. Maalintii hore may joogin, laakiin maalintan dambe ee Farxiyo Kabayare way imaadeen oo way ka mid ahaayeen dadkii soo dhaweeyey Farxiyo Kabayare ee waqtiga geliyay. Haddaba labada soo dhaweyn waxyaabo badan ay ku kala duwanaayeen ayaa jirto. Tusaale ahaan, Farxiyo Kabayare waxay timid subaxdii hore, waqti hore ee timid oo magaalada inta badan aanan la soconin, laakiin Hodan Cabdiraxmaan waqti iska normal ah oo bini aadamka soo wada jeedaan ayay timid. Haddaba markii ay soo degatay walaasheen Farxiyo Kabayare, sidee bay noqotay shucuubteeda? Maxayse dareentay markii ay soo degatay? Bal ila soo daawada.
Mikrofoonka fanaaniin badan si looga hadlo oqon, laakiin anigu waana ku heesaa, waana ku hadlaa. Waa idin salaamay. Maanta aadaan u faraxsanahay. Waxaa waaye safaradu iskuma jiraane, safarkan waa iga duwan yahay safarada kale ee aan adduunka u aadi jiray. Waxaan joogaa Somaliland, gaar ahaan waxaan joogaa caasimadda Hargeysa. Hamigaygu wuxuu ahaa inaan imaado, Ilaahay maanta suuro geliyey. Waxaan dhammaan u mahad celinayaa fanaaniintayda, abwaaniinta, shacabka, dadka i wada jecel ee walaalahay ah ee aan jacaylkooda halkan ku imid. Waxaa waaye lama soo koobi karo farxaddayda. Waa idin jeclahay. Subax aalisayan kusoo beegmay, flight galaba waan waayey. Saasoo tahay, waxaa waaye wax halkan dhooban waa dad jecel oo iisoo ka lahay. Marka waxaa waa war leen baan wadaynaahe. Waxaan leeyahay taageerayaashayda, especially taageerayaashayda reer Jamhuuriyadda barakaysan, wax badan wax badana waxay tireen Fadxiyayda afgabaadsiga iska daa, waan imaanayaa, beentaa weeye, miyaadan imaanayn? Dhukura dheema waa joogtaa ya Kabta Xaaji in the house. Caawa maanta waxay ka shidantahay Hargeysa. Waa isla joognaa. Love you guys, waa idin salaamaya.
Sidaad arkayseen, Farxiyo Kabayare farxad aan la qiyaasi karaynin iyo iyada xitaa afkeeda waxaa la yaab ku noqotay dadkan intaan la ega kuu soo baxayaan. Farxiyo marnaba may filaynin, ismaynan lahayn. Horta kolley waa lasoo dhaweyn lahaa oo airportka waa loo taagnaa, dadna way u imaan lahayn, iyadu way ogeyd intaas, laakiin ismaynan lahayn, kamayna dhaadhacsaneen waxaa iman doonaan dad intaan la eg, dad intaan la eg oo miisaanka intaan la eg leh ayaa imaan doonaan, ismay lahayn. Oo dad badan oo magaca ku leh fanka Soomaaliyeed ayaa meesha yimid oo aad u soo dhaweeyey. Aad mooday weliba xitaa in aynan hal marna fadhiisan inta diyaaradeeda ay kasoo degaysay ilaa ma ay kala kulmayeen oo dibadda ay u taagnaayeen. Hal mar xitaa inay fadhiisan aad moodo ayaa meesha u taagnaa oo u sugaya sida boqortooyada. Haddaba dadka kale ee nool ee Soomaalida ah iyagana maxaa looga baahan yahay? Farxiyo way hadashay, markay hadashay waa arkayseen waxay ku hadashay oo wanaag ahaa. Midda kaleete, dad baa dadka fanka Soomaaliyeed fanaaniinta inay isku diraan amaba wax iskaga dhuftaan jecel. Fanaaniinta maanta haddii isku xirnaanta ay muujiyeen fanaaniintan, haddii ay muujiyaan kuwa kalena, waxaa noqon doontiin dad midaysan oo aana lasoo kala dhexgeli karaynin.
Waxaana in badan idinkula talin lahaa sida hadda aa u muujiseen soo dhaweyntan inaa xaggiina isku xirnaanta dadnimona sidaas inay noqoto aad u jeclaan lahaa, idinkula talinayaa dhammaantiin fanaaniinta meel walbood caalamka ka joogtaan. Haddii fanaan idiin soo martiyo wadanka aa ku sugantaha oo usoo martiyo, waxaa qurux badan ha u eegin meesha uu ka yimid iyo deegaanka uu ka yimid iyo meesha uu ka yimidba, intaba ha eegin. Waxaad eegtaa in aad tihiin dad danta ka midaysan, walaalana ah. Mar walba dadku waa walaalo. Waxaana jeclahay inay sidaad u midaysan dadnimadiinan inay midowdo, fankana midoobo, youtuberada iyo dhammaan inta kale shaqadooda isku xiran tahayna inay midoobaan ayaan rajaynayaa. Waa anigoo ah walaalkiin Cabdiwahaab, halkaad nagala socotaanna waa hee Sir iyo Cad. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar. Haddii aad videoga ka heshayna waa taqaanaa, like saar, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada kale si wanaageena oo u faafo. Aad iyo ayaad ay mahadsantihiin. Is arag dambe oo xiisa leh. Please subscribe saar channelka haddii aad ku cusub tahay, gambaleelkana furo si aad mar walba u noqoto ka sheekeeyaha aan looga sheekeyn. Mahadsanid.